Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug. Ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Wasiiradda caafimaadka Galmudug ahna siihayaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa kulanka furtay, iyadoona kula dardaarantay dhammaan intii kasoo qayb gashay tababarkan in ay gaarsiiyaan bulshada kale ee reer Galmudug.
Iyagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan baranayna waa xuquuqal insaanka oo basic ah, wixii hoosaa ka bilaabeynaa barashada. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay. Tababarkan waxaa loogu talagalay wasaaradaha Galmudug, kuwa ay isla shaqeeyaan haweenka, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, booliiska, degmada, haweenka. Intaasaa loogu talagalay, special wasaaradaha loogu talagalay inay ogaadaan xuquuqda lagu leeyahay haweenka iyo carruurta. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa kuwii ka faa'iidaystay in aan noqono. Tababarkan 3 biro noo soconaya, maanta uu noo furmayaa hal saacad hadda already maanta waa naga dhuntay, 9-kii inaan bilownay ahayd. Waa mahadsantihiin, tababarkan waa noo furan yahay haddii Ilaahay mahadsan.
Maxamed Bacali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.